Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda kacsan ee magaalada Laascaanood iyo howlgallada ka socda gobolada dalka. Cabdifataax Xasan Durdur ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaada Jimcaha kula oogay madaxda dalka Masjidka Shuhadada ee Madaxtooyada Qaranka. Madaxweynaha oo salaada Jimcaha kadib la hadlay dadweynaha ayaa sheegay in halganka loogu xoreynayo Al-Shabaab ee dalka uu marayo meel wanaagsan. Waxauna sidoo kale madaxweynuhu ka hadlay xaaladda amniga ee dalka, ilaalinta xasiloonida iyo arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa baaq nabadeed u jeediyey dhinacyada arrinta ka taagan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa uu fariin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed ee weli ku jira Al-Shabaab, isaga oona sheegay in weli ay haystaan fursad ay kaga soo tegi karaan Al-Shabaab misna ay isugu soo dhiibi karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona u ballan qaaday in cafis loo fidin doono.
Nimankan khawaarijta ah ee dhibaatada badan iyo culayska dadka ku hayo, waxaan leeyahay wiilasheeniyo horta ka soo noqda, ka soo noqda meesha aada aadeen. Waddadii saxdeedna maaha. Intii hadda caqlile iyo dareenlena way arkaan meeshaasi meeshii saxdeeda la aadi lahaa inaan ahayn. Ka soo laabta oo ummaddiina iyo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo dowladdiina u soo laabta. Baaq guud oo aan ka daali doonin inaan mar kasta dhahno waayo. Waxaan intaas ugu darayaa, tallaab kasta oo maanta xaaladda jirta markaad aragteen kadib aada sii qaadaan, dembiga iyo dulmiga unbay idinku sii badan. Inaad dadka Soomaaliyeed maanta sii dishaan ood sii laydaan ood xagga qarax ku qarxisaan ood xagga qarax kale ku qarxisaan uun waxba ma tarayso, waxbana ma celinayso. Xaaqinka iyo dhulka xaaqinkaa dhammaado, dhulkuna waa soo haraa. War dadka Soomaaliyeed ee adinka idinka unbaa dhammaanaya, dadka Soomaaliyeed way soo harayaan, dadku way taagnaanayaan, way jirayaan, way joogayaan. Marka in maxaan ku ihahdaa aada sii fogaataan eedda iyo dembiga iyo muxuu cuqubada Ilaahay hortiisa aada gelaysaan aada sii kordhisaan, xikmadi kuma jirtaan leenahay. Kuwa waa shay ee madaxu uu ka xumaaday yaana idin sii madax mari. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladnimada ee meel kasta joogta iyo dadka warwanaagsan ee hogaamiyaasha ah ee shacabka ah ee dadka la dagaalka dadka kula jira, waxaan leeyahay nimankaas ilaa aan ku hubinayno yaan loo waxaynin. Mar walba waa sheega, waa ku celiya arrinta qabiilka. Shabaab nagu qabiil ma ahan. Intuu fikirkii iyo taladii shabaabnimada xumbaarsan yahay, niman yahow nagu qabiil ma aha. Warar badan ay soo gaaraya oo degaanada qaarkood dadkii qabiil muxuu ahay shabaabkii ka tirsanaa oo ama qoryaha qaadee dhallinyarada ahaa ama ush adeegaya shabaab ee xoolaha u aruurinaya ee dadka u aruurinaya ee dadka u wacyigelinaya, wixii xaaladda hadda u gala nin walba inuu inta yimiday uu yidhi anigu hadda shabaab baan awal dadka ka xigay oo aan dadka ka ilaalinayay oo maxaan ku idhahdaaye qabiilkan maslaxaddiis ku maqnaa, qabiilkiina uu yidhi ha laga leexday iyo annagaa u dirnay iyo waxyaaba lamida iyo war meel laysku dira meeshaas kuma oolin. Orod dadka Soomaaliyeed soo laay ama sidii loo laay lahay soo fududay, qof loo diri kara ma jiro iyo qof loogu cudur daaraya ma jiro. Allaha ka keenaan leeyahay qabaa'ilka iyo dadka iyo degaanada dhahayo nimankaan annagaa shalay shabaab u dirnay. War shabaab dadka Soomaaliyeed uu leynayay, gumaadayay, meesha meel dad loo diro kuma oolin. Maxaa u dirta dadka in wax ka soo laayaad u dirta soo maa? Geela soo aruuri, beerta badarka ka soo go'ay maxaan ku ihahdaa qaar ka keen, wiilasha keen, intaasoo boqoloo kuna idinku qoran reer hebel, maxaad u dirtay oo usoo qabtay dadka? Wixii ay dadka shabaab ku sameeyaan walax kasi xunoo lagu samayn karay miyaa dhinnaay? Haddii dadka ay dilayeen oo boqol boqol iyo boqolaal ay u laynayeen, xoolahooda ay dhacayeen, ay karaamadooda iyo sharaftooda ay bahdilayeen, ay dulminayeen, waxaad u dirtay ee dadka uu ka badbaadinayay ninka reer hebel ahow maxay ahayd? Meelahay wax ka dhacdhaceen, meelahay qaarkood waa la daaweeyey, qaar haddaa loo sii socdaa. Mas-uuliyiinta madaxda dalka o dhan ay u socdaan in la daaweeyo. Waa ka istaagi mayno dadka wixii dhex mara, laakiin inay wax dhex maraan ma rabno. Marka horeba yaanay dhicin. Energy iyo tabar iyo wakti aan naga go-in inay nooga baxaan Cali iyo Jaamac muxuu ahaa isdilina isdhaafa inay nooga baxaan wax oo saxa ma aha. Waxaan rabaa kale halkan ugu dambeynta inaan baaq uga jeediyo Dadka reer Laascaano iyo dowladda Somaliland intaas aan sheegay unbay ayaguna ay ku dhex jiraan. War xilligeedii ma aha, xilli la isdila ma aha. 32 sano ka bacdi inaan isdilna sax ma aha. Waxa dhacaya sida aan maalin dhaweyta Baydhabo wixii ka dhacay aan uga tacsiyeynaynay, oo maalintii ka horreysay duurkaasi baadiyahaas qabaa'ilka isku diray Shabeellada Dhexe aan uga tacsiyeynaynay, yaan uga tacsiyeynaynaa ugana xunnahay waxaa ka dhacay baryahan dambe magaalada Laascaano. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa qoraga xalka kuma jira dadka qoraga inta laga daayo dadka dad la hadla ha loo soo diro. Dadka dad la hadlo oo ay muxuu ahay hadalkooda dhegaysanayaan weliba ha loo soo diro. Caloolo waxay ku bukootay laguma daaweeyaan la yidhaah. Haddii dadka dad ay dhibsadeen iyo saraakiil iyo ciidan iyo dad hadallada qaarkoodna hadallo qurqurxoon maahane ha la iska daayo. Dadkaasi dhibaatada haysataa iyo waxa uu meeshaa ka dhacayay waana dhibayaan, waa ka danqanaynaa, waa dad Soomaaliyeed. Meel kastoo ay Soomaaliya ku nooshahayna dhibaatada gaartahay waa ka danqanaynaa. Dadka reer Laascaanana idinku lafsadiina tala u soo istaaga oo cunfiga iyo colaadda iyo hadallada dhibka badanna ee miidiyaha iyo meelaha la marsiinayahay ha la joojiyo. Waxba nooma soo kordhinayaan, waxba nooma soo daaweynayaan. Mas-uuliyiinta iyo dadka hadda muxuu ahay dowladda Somaliland waxaan leenahay sida bal si kale ha lagu dayo, sidaan si aan ahayn ha lagu dayo, daaweyn mayso. Geel duday dhexdiisu xara lagama qabto yaa la yidhi. Dadku hadday kacaan si loola dhaqmaa jirta ciidan ma aha sida muxuu ahay loola dhaqmayo. Annaga haddii aan nahay dowladda Soomaaliya, dee Soomaalinimo ayay noo dhibay arrintaas. Meel kasto daaf geeska ugu xageeyo Somaliland hadday tahay iyo geeska kale Soomaaliya hadday tahay iyo Soomaalida xataa xuduudaha ka baxsan hadday dhibaatoonayso waa la xanuunsanaynaa, waanana dhibay, raallina kama ihin. Marmarka qaarkoodna qof calankii Soomaaliya oo buluugga ahayo xidigta dhexda uga tiilasadaha u lulaya ee haddana dhibaataan markaa aragnana waa si gaaran haddana usii xanuunsanayna oo gaar ahaan siyaasada noogama jirto, wax kale noogama jiraan. Dadkaas inay deganaadaan, maamul iyo tale iyo hoggaan iyo maxaanku raha deganaansho iyo amni inay helaan waayo waxa aan ka danaynayno. Waa laga yaabaa warkaygaasi in dad badan si kale ay u fafasiraan sida marar horoo badanba dhacday, laakiin haddana inaan dhahna ka xishoomayno.